Daawadayaal, war weyn baan idinkaga hayaa nimankii Daacish ee buuraha ee Calmiskaad ku dhuumanayay. Hadday ku dhuumanayeen buurihii laiskaga daba teg, waad ogeedeenoo weerarkii iyo rogaal celintii meesha ka socotay iyo xasuuqii ba'naa ee loo geystay waad garanayseen. Haddaba ciidanka maanta waxay la wareegeen dhul aad u ballaaran, aadna u weyn, tegitaankiisana ay adkayd, laakiin fayla alxamdu ciidankii ay gaareen. Haddaba dhulkaasi ciidanka maanta ay qabsadeen talisyadii waaweynaa ee ugu daraa oo maanta ay qabsadeen waxaa ka mid ahaa Damdamaale iyo ilaa Ciidoole, Turmasalle, waxaasoo dhan iyo deegaan kalo fara badan oo aan magacyahooda xataa aan garan waayey iyo ciidanka maanta la wareegeen. Waxyaabaha maanta aad usoo jitay ciidanka waxaa ka mide in meeshii saadka usoo mari aan waxay ka helayeen inay istaageen oo maanta ciidankii ee hadda ay kontroolayaan, oo nimankaas meel wax ooga imaanaya aysan jirin. Go'doomin waxaa la geliyey aan caadi aan ahayn. Marka nimankii hadday firxanayeen maanta meel firxadan ma laha, meel ka baxan ma laha, meel saad ooga imaan ma laha. Intaa meesha ku jirto waxaa weeye laba mid: inay dhammaadaan oo meeshaas mataqan lagu baabi'iyo, ama inay issoo dhiibaan. Hadday issoo dhiibaan, maxaa uga qorshaysan marka Puntland? Puntland maxaa uga qorshaysan? Dee qorshuhu waxaa wax alli wax ijaara horta waa la cuni. Wixii Soomaali ah oo iyagana aan soo dhiibin oo iyagoo diriraya lagu qabtana, iyagana waa la cuni. Kii laakiin caadi usoo dhiibo, dhagacyin baa loo sameyn oo muddan lahayn. Marka buurahaas waxaad moodaa oo muddo dheer nimanka ay ku dhumaanaysanayeen inay xor ay noqonayaan mar dhow. Dhul badan oo ka midna xor buu noqdayba. Nimanku waxay raadsadaan dhul hawd ah, buuraley aan la geli karin oo qoraxdu kulushahay, xaaladdu mataqan meel ma garanay nolosha intaa la eg adeega badan. Qofka waxay ku doorteen dee waa la garanoo, hanti bay doorteen. Hanti qofka meel kastuu maraya oo arteen buuraha dahabka laga raadiyo, buurta salkeeda la tegaya, waxaa loo doontaa lacag. Marka nimankan lacag fudud bay halkaas ayay ka sameynayeenoo ay ku arkeen. Marka ciidanka maamulka Puntland maanta howlgalladaas adag bay mataqaana ayay qabteen. Xaqiiqdii markaan ka hadalno, nimankan Daacishta iyo nimankan Shabaabba inta badan waxaa maalgelin jirtay Somaliland. Marka Somalilanay waxaa firxanaya ma Daacishtiiniba maxaa ku dhacay? Daacishtiini maxaa ku dhacay? Nimankii kala carare meelay u firxadaan way gari lahayn qaarkood, intii baxsateen way baxsatay. Horey buu u sheegay Cabdiweli Cali Gaas. Marka nimankan Harti waa fashilkii labaad oo Somaliland ay u geysteen wey, iyagoo Lascaanood dhulkaa iska joogo oo hantida dadkaas iska dhaco oo dadka iska laayo oo dhibaato ku hayo, yay hal mar yuu Garajaamac Garaad Ismaaciil Garajaamac Garaad Cali yuu ku dhawaaqay ungala dagaalka. Wax allaali iyo wixii Harti ahaa yaa meeshii tegay. Haddi waxa artay musiibada taariikhda gashay baa dhaca laga soo teg. Daacish oo iyadan lacag iska qaadan jirtay oo nimankaas ay guryo ku lahaayeen Hargeysii meelo badan iska baashaalayeen, umbaa fiinka lagu dhawaaqay hal subax waa lagu yaaca. Haddii wixii ka dhacay meesha halaaga ninkaas mataqaana waa arkaa, ishiisaana macalin u ah. Waa fashilkii labaad oo loo geystay Somaliland, fashilkii labaad wey. Kii koowaad waa kii aad ogeedeen dhulkan ACC lagaga saaray. Kii labaad waa midkan hadda mataqaanaa isna Daacish teegay lahaayeen lagaga saarayo. Kan saddexaad wuxuu noqon doonaa koonfur oo Shabaabkay samaysteen lagaga saarayo. Waxaasoo dhan waxay iyaga samaysteen oo maskaxdeeda ay lahaayeen oo ay la kaashanayeen ajaanib iyo argaxiso caalami ah, Alqaacida ayay ahayd. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaa la fahmay, war ummaddan qaabkee loo jihayn karaa? Ummaddan qaabkee loo jihayn karaa? Ummadda waxaa loo jihayn karaa kow, in looga sheekeeyo wadaniyad, in looga sheekeeyo diin, waayo ummadda Soomaliya way diin jecesha. Ummadda Soomaaliyeed way diin jecesha. Saa daraaddeed marka ummad Markaad kicin rabto waa inaad dhowr shay aad ka fiirisaa. Kow, ummadda xagee ka nugushahay? Maxay u nugushahay? Qabiil. Okay, Soomaalidu qabiilka aad buu ugu weyn yahay, waa inaad qabiil ka soo gashaa. Marka qabyaaladdu way ku weyntahay, waa inaad ka soo gashaa qabyaaladda dhankeeda. Okay, haye, maxaa ku xiga marka? Diinta. Soomaalidu way diin jeceshahay, waa dad ahlu diin ah oo diinta aad uga dambeeya, diinta laga soo geliy. Marka dad shaarka diinta xiran laakiin diinta aan fahansanin, aqoonin yaa lagu keenaya marka. Laakiin shay kastaba wuxuu leeyahay maduu leeyahay, kullama tama naqas. Shay kasta markii intuu u socdo la dhaho waa taam buu noqon, markii la dhaho waa baaba'aya. Waayo wax taam ah Eebe unbaa jira bas, inta kale dadka waa nuqsaan, waa taam maba noqon karaba. Shay markuu is dhahaa uu waxaa weeye meesha ugu dambeysa kuu marayaa, yuu soo baaba'aya. Marka nimankan muddo dheer bay halkaa ku baashaalayeen, muddo dheer bay waxay rabaan ka sameynayeen, iskugu toosneed, xaaladooda caadi ay ahayd. Laakiin ugu dambeyn waa artaan gabagabada iyo waxaa ku dhaco. Maamulka Puntland ilaa hadda wax caawimaada uu dalbaday oo uu yidhi isoo gaara ama naga soo gaara nimankaas horta ma jirto, lama hayo. Xitaa dhaawacyadii waa arkayseen, isku tashi dadweyne ayaa ma taqaannaa dadka dalka dibadiisa loogu qaaday, isku tashi dadweyne ayay diyaarad ku soo qaateen, isku tashi dadweyne ayay ciidanka gurmad iyo wax kasta mataqaana ay u helayaan, taakulo aan caadi ahayn bay helayaan. Marka niyad sami bay ciidanka ku dirirayaan, niyad sami ay ku dirirayaan. Marka guulo waaweyn baa ayaa la gaaray. Dad baa isku dayayo in halgankaa socdo ay ma taqaannaa ay carqaladeeyaan ama wax aan jirin ka sheegaan. Inta badan waxay u badan tahay dadka laba mid: dad maamulka ay isku dhacsan yihiin oo ku xumeyn maamulka ay ku xumeynayaan iyagoon ka fiirin dhanka kale ay ooladan leeyihiin. Laakiin waxaa la rabaa arrinteeda kala qaado. Marna waa arrin adiga shakhsiyadaada iyo wax idinka dhexeeyo, marna waa wax dadweynaha ka dhexeeya. Shayga markii uu yahay shay dadka dhan ka dhexeeyo, uu ka duwan yahay arrimaha kale, uu ka duwan yahay. Hadda anagoo kale, hadda aniga iska soo qaado bidhaan ahaan, waxaan muddo dheer mataqaan aan ku dhacsanaa nidaamka Axmed Maxamed Islaam aan ku dhacsanaa oo aan diidanaa habmaamulka iyo qaabka mataqaanaa xulashada amaba doorashada u sameynayo yaan diidanaa. Saasoo ay tahay haddana niyaddeeda ima siin karto iyo maskaxdayda iyo qalbigayga, caqligayga in la yidhaahdo Axmed baan ku maamulaynaa meesha oo saa annaga rabnaan ka yeelaynaa. Haddana ima siin karto, suurtagal ma aha. Waayo isaga siduu u qabsanay hadda adna u qabsanayso, maxaa isbedelay marka? Waa isla meesha. Waa sababta marka waan u diidnay, aan kaga hor imaanay ee Jubbaland u garab istaagnay, haddana u garab taaganay. Marka ala kala saaro qadiyadaha, shaqaas kuma laha. Hadda qadiyadan Puntland ee dhulkaas lagu xoreynayo iyo qadiyadda qofka shakhsiga iyo Deni ka dhexeeyo ama shakhsiga iyo Puntland isku hayaan in la kala saaro wey, waa laba shay oo aad u kala fog wey. Marka insha Allah wixii xooga ka soo kordha halkan baan ka daawan doontaa haddii ba yidhaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.